26 sano naag ma arkin, ma dhidhimin, ma fahmino. Hadda waa dhaarsanaha, single ahay oo dhaarsan oo diyaarsana ahay. Roobab miyigaana socdo, gabar waa u baahanahay, deg degaa ugu baahanahay. Minallaahi ayaan iga tahay, daacada iga tahay. Haddaa been u malaysiina, meeshaan waxaa saaran kutub jaamacay waay, gacantaan ku haya wallaahi. Weysada aan casir ku tukaday ii dhooran. Gabadhaasna waxaan ka rabaa inay kutubkaas ay igu dhaarato. Xaasinimada iska daaya. Ummadda kale adduun weynaha waa isa saacidaan, waxay isku saacidaan qofka waxa uu ku hadlo. War Soomaali haddaa tihiin, idinka garab istaaga. War gabadhaas iska soo dhex saara. Guurdoona ahay, maxaa dhacay? Niman gabdhaha kaligood maa naf leh? Macnaha nimanka gabdho badanoo waxaa guurdoon ahay, guurdoon ahay, qadka soo dhigayan. Anaga naf ma niini? Guurdoon ma naq karna miya? Maxaa dhacay? Nafaa leena, anagana guurdoonana. Aniga hadda kula hadlayo guurdoon, adiga daawanayo guurdoona ahay. Aniga maanta halkan waxaa usoo fadhiistay guurdoona ahay, calafdoona ahay. Marka waxaa u baahanahay gabar oo 30 ilaa 15 inta u dhexeysa ah u baahanahay. Marka anigana daacada iga tahay, idin inay daacad ka taha rabaa. Daacad kaliya maan, aniga macnaha waxaan ka rabaa inay iyadana muxuu ahay ay iscadeynin, ee salaadeeda ay tukato, shanteeda waqti ay tukato, inaysan wareegin, ma fahante? Marka gabadhaas waa u baahanahay. Meeshaan maanta waxaa usoo fadhiistay xataa gabadhaas inaa helo. Asxaabay, 26 sano aad doob ahay, doobnimaa ku daahay. Waxaan iiga rabaa gabadhaas inaa ila raadisiin. Soomaali Maxamedey, xaasinimada iska daaya. Ummadda kale adduun weynaha waa isa saacidaan, waxay isku saacidaan qofka waxa uu ku hadlo. War Soomaali haddaa tihiin, idinka garab istaaga. War gabadhaas iska soo dhex saara. Gabar daacadaa rabaa oo ana daacada ahay, daacada iga tahay wallaahi. Meesha maanta waxaa usoo fadhiistay gabadhaas inaa helo, ma fahmino. Xagaay xagaayna waa iska jiraa, ma fahanteen? Marka roobab miyigaana socdo, gabar waa u baahanahay, deg degaa ugu baahanahay. Minallaahi ayaan iga tahay, daacada iga tahay. Haddaa been u malaysiina, meeshaan waxaa saaran kutub jaamacay waay, gacantaan ku haya wallaahi. Weysada aan casir ku tukaday ii dhooran. Gabadhaasna waxaan ka rabaa inay kutubkaas ay igu dhaarato oo jaamaca ah. Kadibna shuruudaha hadda aan soo sheegay inay ii marto waa oo ka mid ah inay tukato, inaysan wareegin, inay iscadaynin, ma fahmino, oo dabiici ay tahay. Kutubkaas Ilaahayna waa iigu dhaaranaya, ma fahmino. Wallaahi 26 sano naag aniga maba arkinba, iyadoo jidka socota inaan arka maahina. 26 sano naag ma arkin, mana dhidhimin. Been manii sheegaya, xaqiiq waay, ma fahmino. Roobka jiran, roobka jiran waa ogtihiin, waa ujeediin, xagaa xagaayaa jiro, ha igu fiirsanina, ma fahmino. Gabadhaas ha layska soo dhex saaro, ma fahmino. Gabadhaas waa u baahanahay, si deg dega u baahanahay, emergency ah. Guurdoona ahay, maxaa dhacay? Niman gabdhaha kaligood maa naf leh? Macnaha nimanka gabdho badanoo waxaa guurdoon ahay, guurdoon ahay, qadka soo dhigayan. Anaga naf ma niini? Guurdoon ma naq karna miya? Maxaa dhacay? Nafaa leena, anagana guurdoonana. Aniga hadda kula hadlayo guurdoon, adiga daawanayo guurdoona ahay. Gabari haddaa i daawanaysa, ana guurdoona ahay. Haddaa noocaas tahay oo daacad ay kaa tahay, fadlan anii la soo xiriir. Wallaahi cadiima, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, dhaarmaano qof oo ay ka tahay ciyaar ciyaar ay ka tahay, wallaahi inaanan soo dhaweeyeynin. Ani ciyaar ciyaar iga maha, dhaba iga tahay, serious iga tahay, ma fahmino. Magaaladan gabdhahan khayaanadaa ka badatay. Marka aniga gabar daacad ay ka taha rabaa, yaa waxay doonta ahaato, laakiin 30 sano ilaa 15 sano, inay 30 sano ka weynaanin, 15 sano ee ka yareena loo baahan yahay, ma fahmino. Yaa anigana daacada iga taha. Aniga gabdhaha dadka lugooy ma rabo, lugooyda ma rabo. Gabadha hadday lacag leedahayna waa rabaa, hadday lacag lahaynna waa rabaa, hadday faqiir tahayna waa rabaa, hadday taajir tahayna waa rabaa. Shuruudda taas kama mid ah haddaan ii sheegi weya. Shuruudaha aan ii soo sheegina kuwaas hadda aan ii soo sheegaya ka mid ah, kitaabkaasaa ka mid ah inay ku dhaarato. Waxaa ka mid ah inay dabiici ee tahay, ee iscadeynin, inay shanteeda waqti ay dukato, inaysan wareegin, inay caasi waalideen ahayn. Haddaan kuu sheego, gabaray, hadday caasi waalideen tahay, hooyadaa iyo aabbaha caasi waalideen ku tahay, iska soo lugoonin ani, sababto ani caasi waalideen ma ihi. Hadday caasi waalideen tahay, nabadgeli. Wiil dhalinyaro ahay oo shaqaysto oo muruqiisa maalo, ma fahmino. Marka waana awoodaa inaan gabadhaas aan biisto, masruufkeeda aa bixiyo. Waa kaasa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dhedhankaa iga tagay, ma fahmino. Naagna weligay aniga ma arkin, ma arkin. Haddaa rabaa inaan arko, haddaa igu horeyso. Marka waa u baahanaa, si emergency ah ugu baahanaa. Gabar wiifo dheeleyso ma rabi ani, oo ciyaar ciyaareyso ma rabi. Gabar 90-ka TikTok ku jirto oo cunugeeda inta joogo oo masaasada caanaha ma rabi taas iyadana. Gabar waxaa rabaa karti leh, cunugeedii Ma arkino oo iyada ee dhashay maxaa la dhahay ee si fiican u haysan karto, maxaa la dhahay, haddee shaqo u soo baxda ee shaqaysan karto. Ma rabi qof ani oo laciif eh, ma rabi ani. Gabadha gabar sarwaal ku seexata ma rabi ani. Gabar waxaa rabaa romantic ah aa u baahana ani, oo hal go' ani iyada aa wada galayna. Ma rabi wax sarwaal wato oo maanta sarwaal wato oo habeenkii sarwaalka wato oo soo uraayan, ma rabi. Waxaa rabaa gabar nadiif aa rabaa ani iyada go' hal go' as la galayno, wallaahi alcadiim, xaqiiq oo romantic ah. Raba gabar sarwaal ku seexaysa, maxaa ku falaa? Gabar waxaa ujeeda hal go' ila dhex galaysa oo nadiif ah oo soo quweysay, barfuumiyeysa rabaa maan wax maanta dhan sarwaal ku jiifiyo, sarwaalkii soo shiiraya, wallaahi inaan rabin. Sarwaal madow xataa ku seexo, laakiin nadiif ha ahaado. Kaa maanta wadatay oo naqanin. Haddoo dooqaaga inaan sarwaal aa ku seexatid, sarwaal ha ku seexo, laakiin sarwaal nadiif ha ahaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, weysaa ii dhooran, beenii ma sheegayo. Waxaan dhabay iga yihiin, inay dhab iga yihiinna waxa waaye waxaan ii caddaynaya kutubka jaamaca nii qabtay, haddana waa soo qabana, waa ka agteedu yaalaa, ma fahmino? Wallaahi kaftan igama hatan, dhabay iga taa.
Kollejka barashada culunta caafimaadka ee Mama Aamino.
Maama Aamina College of Health Science waxay u diyaarisay bahda jecel barashada culumta caafimaadka dibloomooyinka kale ah pharmacology, midwifery, nursing, nutrition, public health iyo laboratory. Sidoo kale barashada aas-aaska caafimaadka oo loo soo gaabiyo basic health, oo loogu talagalay in lagu soo saaro ardayda ku cusub barashada cilmiga caafimaadka. Isaga uu ardaygu baran doono 12 buug, waxa ayna ku bixi doonaan afka Soomaaliga. Isqoristu waa ay socotaa, ka faa'iidaysi wacan.
Maama Aamino College of Health Sciences wuxuu xarumo kala duwan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye. Muqdisho markii aad joogto, waxaa si gaara ugu heli kartaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan wadada Suuq Boocle dhinaca Dahablaah, halka degmada Hodanna aad ka heli karto wadada Cabdiqaasim, dhabarka dambe ee Jaamacadda Muqdisho. Afgooye waxaa ka heli karta xaafadda Waanjeel. Maama Aamina College of Health Sciences. Wixii faahfaahina waxaa kala xiriiri kartaa telefoonada lambar ee kaaga muuqanaya shaashadda. Maskaxdii caafimaad qabta ayaa waxbarata.